Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Sida aad ciwaanka hore kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto, anigoo weliba si dareenkayga, yacni isagoo shucuurteyda ay bedelan tahay bini aadanimo, aan rabo inaan uga hadlo muuqaalkii lasoo bandhigay ee aadka u arxandarada xumaa, u foosha xumaa, ee qof walba oo bini aadanimo, insaannimo, muslimnimo yacni ay ku jirto uu ka gelgelmi karo. Xataa marka muslimnimada halkaa iska dhigno, bini aadanimada iyo insaannimada qofka bini aadanka ku jirto muuqaalkaasi aada u gelgelayaa. Balse waxaa farxad weyn ii ah oo aan aad ugu farxay marka dhinac kale laga fiiriyo, maadaama dowladda Soomaaliya ay iska xil saartay in ay bulshada la wadaagto labada, subxaan Allah, magac aan u bixiyo xataa ma aqaano, sida arxandarada ah aada u malaysay in labadooda la isku doore. Waa aabbaha wiilka dhalay iyo eedada wiilka hayse, oo midba midka kale uusan dhaamin. Laakiin waxaa igu soo dhacde labadii laqdaba ku heshiiso lilaahidaa isku dirto. Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisana in badan ayuu ceeb qariyaa, laakiin akhiiran fadeexada Ilaahay uu dhex fadhiisiyey waxaa maanta suurtagal ah malaayiin sidaasoo kale dhibaato ugu jirta in ay ku badbaadi karaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu hambalyeynayaa tillaabada ay qaaday oo ah mid aad loogu farxo, maadaama waddankeena ay ka jirto xuquuq darro ba'an oo lagula kaco hooyooyin malaayiin ah, malaayiin oo ubadkoodii xoog looga haysto, ayadoo ragga Soomaaliyeed ay dhaqan ka dhigteen in hooyada iyo ninku haddii ay kala tagaan inuu isku arko ninka Soomaaliyeed inuu ilmaha keligiisa dhalay. Xisaab ma lahan, maa cadadnaa walaa xisaaban. Hooyo maanta Soomaaliyeed oo ubadkeedii sida iyo si la mid ah ay ku nool yihiin, haddana laga yaabee ayada inay awood u leedahay, laga yaabee maanta in ubadkeeda ay haysan karto oo dhexda u xiran karto. Laakiin waxaa ayaan darro ah inaysan dumarku isku aqli iyo isku karti iyo garaad midna aysan ahayn. Waxaad arkee hooyo awood u leh oo hadday in yar jihaadi laheyd, in yar jabhadayn laheyd, ubadkeedii oo ciqaabta noocaana ku jiro ay kasoo badbaadsa laheyd, inay leedahay kii dhalaa haystee, kii dhalayow ma inta sida aad adigu u noqon laheyd uu u noqduu badar u kariyo, afka ugu shubo, dhibkoodii dheefkooda ogyahay, meeshay seexdeen ogyahay ayaad ka sugaysaa. Ninku cala duul awooddiisu waxay tahay ama naag la dhalatay ama naag uu qabo inuu ugeeyo ama qaraabadiisa inuu dhexgeeyo. Maanta tilaabada ee qaaday dowladda Soomaaliya ee ah in ay maanta xukun yacni ama maxkamad ay hor keentay canugii yaraa ee dhibanaha ahaa iyo gabadha yar ee ayaduna sidoo kale dhibanaha ah, qisadooda oo malaayiin qof ka ilmeysiise, taasi waxay tusinaysaa in horta alxamdulilah aan haysano dowlad weli xuquuqda bini aadanka u dooda oo aanan iska jiifin. Waxaa igu soo dhacday intii muuqaalkan aan dhagaysanayay, wallaahi guriga anoo ku dhageysanayo ayaa waxaa dhacday in aan rabay inaan degto si wiilkayga aan quraac ugu geeyo. Waa dhowlad garaystay ilaa aan tugtug inta raacay, xadaanadii aaday, ka baxay, dana kale aan lahaa aaday. Muuqaalkaas waa aan dhagaysanayay, waayo daqiiqadihiisu aad ayay u badnaayeen. Mararka qaar waxyaabaha aad dhagaysanaysid waa waxyaabo yacni ama adiga aad soo martay ama dareen ahaan ku taabanayo ama ku bedelaayo. Muuqaalkan waxaan idinkula hadlayaa ama aan ra'yigayga aan ka bixinayaa anigoo wallaahi suma wallaahi yacni qalbiyan usoo gilgilmay, aad iyo aad u ii saameeyey.
Waxaase nasiib darro ah canug sabi ah oo aanan iska kaa celi karin, naagta u bareertay canug yaroo ilmaa oo aanan iska celi karin, oo aan xoog lahayn, oo aan xiilad lahayn, ee haddana shaabuug. Hadda shaabuugga wax ka xanuun badan ma lahan, ilaa inta awooddeeda ay tahay ay ku garaacaysay. Eedaan la yaabo arxankeedu daranaa. Haddii nimanka lagu dhaho walaalow eedo weligeed lama ammaanin, anaa hadda ka hor dhahay meel lagu ammaanaayana ma arkin, walaal ilmahayga eedaha iiga dhiibin, walaal ilmahayga. Haddii ay gabadhu tiraa dheg jalaq uma siinaayo. Ilmihiisu inay dhintaan, ragga qaar ay dhintaan, iyo in hooyadii uu la noolaado oo hooyadii faraxsanaato, wuxuu ka doorbida uu ka jecel yahay ilmahaasi inay dhintaan, si uusan u arag naagtii uu furay oo faraxsan oo duurkeeda marayda oo ilmaheeda haysata. Midda kale, tii uu furay waaba u diiday, wuu ka soo aruursaday walaashiis oo haysatay oo xataa caano kuguma raba tiri, waa uga soo qaatay. Waxaa la yidhaahdaa waa nin ragmeed, waa nin karti, yani waa rijaal, waa rijaalul, yani aayadda Ilaahay kuma uma gefi karo oo Ilaaha rijaalu qawaam ka dhigay, laakiin waa nin ragmeed aa la leeyahay. U fiirso in yar agdhig noqdadaas aan isdul istaagno. Ilmihiisii walaashiisa u hayse, wax dhibahu maanta uu ka sheeganayo walaashiis maxkamadda lagama hor sheegin. Naagtiisa oo hal habeen dhegta wax ugu sheegtay ayuu ilmihii maslaxadoodii iyo dantoodiiba uu ku iloobay, ayadii u keenay. Ilaahay laakiin muxuu baday? Ilaahay markuu ceebtaada qariyo qariyo qariyo, saa iyo si ka daranaa kuu dambeyda. Ilaahay wuxuu baday in labadoodii asagaa dilaayay, asagaa saan ahaa, wuu ila joogay, ayadaa dilayda, labadoodii in ay midba midda kale ay isku tuuraayaan. Waxaanse aada uga sii yaabe oo aan iri, Ilaahu shaqadeenna meel xun ha gelin, Ilaahu meesha aan risiqa ka raadinayno meel xun ha ka dhigin. Yaa ila arkay halkan? Waa isku dayi doonaa inaan soo saaro gabadhan looyaradda ah ama u doodeysa gabadha wiilka sida arxandarrada ah u dishe, qaabka ay u doodeyso. Meesha ma uga dhex baxdaa, ma ku qabanee oo inta moobeelka ka dhex baxda halkaas ceejima ku dhegtaa, aaba ku qabanaysaba markaa fiirisid. Waayo waxay ku andacoonee nin waxaa jiray yiri maadaama aan deris la ahaa, jaaruu la ahaa. Intii muuqaalka daawatay oo dhageysatay dabcan bilow ilaa iyo dhammaad sheekada way la socotaa. Ninkaas wuxuu yidhi jaaraan la ahaa, canugaanoo mar walba la dilaayo, la dilaayo, la dilaayo, ooynaayo aan arkay. Markii ugu dambeysana waa isaga shaabuugga lagu garaacayo guriga qayb ka mida deris, yacni waxaan dhahay isku dhowe oo isku dhegane, meel unbaan ka fiiriyo dhahay. Ilaa markii dambe waxaa ii soo baxday inaan video ka duubo. Waxay midaasi ku doodee oo ku andacoonee waay aad video uga duubte, xaalad deg deg oo emergency jirtay. Waxay ilowday videogu afkiisa inuu ka awood badan yahay oo caddayn rasmiya oo lahaayo uu yahay. Dabcan waa aragteen videoga qalbiga gilgilaayo, canugoo cabaadaayo. Calal aqali video ahaan hadduu iigu duubi waayuu dhahay, cod ahaanuu iigu duubaa. Waxaa suurtagal ahaa laheyd marka dhinaca caqliyeysan loo fakaro, hadduu saldhigga tegi lahaa uu afka uun ka sheegi lahaa, ilaan waxaad aragtid qalbadaa ku dhacayso, dhagahiyaa maqlaayo, dareenkaaga bini aadanimay bedelee, iyo wax laguu sheegay yaa awood badan, iyo waxaad aragtay oo maqashay mal farqu, farqi weynaa u dhexeeya. Canugaas yarkaa maanta haddiina looga sheekay lahaa qisadiisa, sida maanta codkiisa xanuunka badan ee dareenka bini-aadnimo kicinaayo uu noo soo gaaray, iyo haddii qiso ahaan caadiya qof inooga sheekay lahaa, farqiyaa u dhexey lahaa. Waxay marka ku andacoonee waay aad saldhigga u tagtayoo aad canuga u badbaadi weysayoo aad maxaa la dhahaa ii sheeg u dhihi weysay ha dilin. Adduunka xilli waxaa la joogaa laga yaabay xataa qofku waxaad aragtay oo indhahaagu shanta yihiin Inuu kugu dafiro ilaa aad isdhahdidba, yacni cawar cawar maa dareemee, indhahaaga miyaa been kuu sheegay? Qofkan soomaha qofkii daqiiqada ka hor aa hortaagneed, waxaana soomaha wixii aa arkaysay, inuu kugu dafiro. Laakiin markaad daliil nool haysatid ood leedahay waxaan caddeyntoodii waatan, waxaad ku andacootid aad haysataa. Wiilkaa marka dhalinyarada ah ee jaarka la ahaa labadan arxanlaawe waa ugu hambalyeynayaa 100%. Middan waxay kaloo ku andacoone eeday aheedoo cunay siinayso, cunadii kalgacayl ay u qabto ama naxariis ay u hayso ayay ku dilaysay, oo ilmaha qaar waa lagu dilaa. Canuga markuu cunada cunaayo haddii lagu garaaco, waxaa suurtagala xataa cunadaas inuu gallaafsado, uu ku saxdo, uu sidaana ku tago. Midda kale, kal see 3 jir loogu dilaa? Ilaahay waxaan ka barye naagaha dhaqanka noocaasa leh ee saqiirada hooyooyinkood laga soo gurbistay jacayl nin uga raadiya. Soo ma ogid naag ku naanaabayda haddaad aragtid canug aysan dhalin, yaa imaa naagtii ninka ay kala tageen ay ka cabsi qabtaa, yaa imaa ninkay jaceyl uga raadsanee. Waa wax dhimatay oo aanan nafteeda kalsooni ku qabin oo rabto ilmaha saqiirada ah inay jacayl iyo ninkan soo jiidasho iyo ubadkaagaan kuu hayaa iyo dhinac kale markii laga fiiriyaba inay risaq ku raadayso. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa, ilaan bini aadanaan nahay, wax walbaa naga dhici karee, inuusan saqiirba Ilaahayna soo badin. Saqiir walbo hooyadii dhashay Ilaahay ha ku asturo, hana la garab galo. Waxay kaloo ku andacoonee, yacni hadday dilayso mar hore ayaa yacni canugaa ma noolaadeenoo uu dhimo lahaa. Mararka qaar dhimashada ayaa dhaanta nolosha qaar, waayo canug laga maalay yacni malax, canug dhiiggiisii dhacay, canug jirkiisii sidii loo garaacaye awood dhigay, isbitaal la dhigay, mararka qaar xayaatada geeriyaa dhaanta. Laakiin waxaa isweydiiyey, inkaar qabtadu ilaa iyo heerkaas arxandarada ka gaartay, sideed canuga miyay saas ku dhashay? Waayo waa hooyaa la yiri, owlaaday haysataa. Haddii hooyada iyo aabbaha ay kala tagaan, ma waxay kula tahay aabbaha inuu aabbaha ahaanayo? Hooyadaya waxaan ka maqli jiray, adoogaa haddii sabartaa furo adeerkaa lee ma ahoo. Dad baa ku maamaaho ama gobol ayaa looga maamaahaa, aabbaha hooyada hadduu furo adeerkaa uu noqonaa. Wallaahi waa xaqiiqo. Haddaad tiraahdid walaal ilmahan saan uma roono, hadday hooyadu ku calaacasho, walaal ilmahayga isii, umaba jeedaba danta ilmihiisa, maba u jeedaba. Waxaa u muuqata inkaar qabaha yahuudu isku bedelaayo, waxaa u muuqata lugta ka goota, yaysan noolaan, yaysan faraxsanaan ilmaha, I don't care. Wallaahi waxaa suurtagala, suma wallaahi, inuuna mustaqbal u hayn, inuu caafimaadkooda la socan, inuusan noloshooda la socan, inuu meelay ku nool yihiin la socan, laakiin just keliya ay u muuqato tii inta aan ka cadgoosan karo halkaa ha iigu noolaadaan, tii intay oynayso waa farxadayda, tii ubadkaygii waa ka soo wate, anaa dhalay, anaa dhalay. Waxaan hadda ka hortegay maxkamadda qoyska, arrimaha qoyska ku saabsan, hooyada ilmaha laga qaatay, hooyada biilka loo diiday, hooyada ilmaheeda la tusi la-yahay. Waxaan soo ogaaday horta inaysan jirin hooyo ilmaheeda xoog looga heesan karo, hooyo ilmaheeda loo diidi karo aragtideeda ma aysan jirin. Ani waxaan aaminsanahay gabar walbaay awooddaada Ilaah baa awood leh iyo naagnimadaada ay wallaahi ku xiran taha ubadkaaga in lagaa qaato. Cid bini aadana oo u bareeri karto inay adiga kaa aragta maahane, ubadkaaga adigana ayaa lagaa soo jaray ee aad foolatay ee ama lagugu qalay ee aad silaxa u martay ee cid kaaga dhib badan inta aad soo martay aynan jirin. Seebaad uga heebaysataa hal habeen nin dhalay? Seebuu kaaga awood badiyaa nin aanan u foolan? Seebuu kaaga awood badiyaa nin aan waxa aad dareemaysid aanan dareemi karin? Shafka u garaaca ubadkaaga. Waxaa suurtagala inuu ku yidhaahdo 1000 shilin kuguma siinaayo. Ha hilmaamin, Ilaaha risiqiisa qore.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa risiqooda qoray, oo wallaahi inaadan maalin baahi aydan la isla arkaynin, adiga iyo ayagaba. Ilaahay subxaana watacaala ayaa risiqiina qore. Waxaa jira maanta gabdho badan oo ubadkoodii saa iyo si ka daran loo dhibaateynayo, loona diidan yahay ayaga inay xataa soo arkaan, aanan aqoonin meelay ku nool yihiin. Laakiin midaa idiin sheegaa, aniga ka ayaan ahaa, waxaan aaminsanahay, ma naag xaya noqotay mise noqotay mid ducfi ah oo aaminsan waa lagaa awood badan yahay? Naa naag xaya haddaa tahay, Godka Jilcow ubadkaaga hadday ku dhex nool yihiin waad kala soo bixi kartaa. Laakiin ma markaa tahay mid aan awood lahayn, ama garab raadinayso, ama aanan isku filnayn, ama karti looga baqa aanan lahayn, sidaa iyo si ka daran ayay ubadkaagu mutaysan karaan. Sidaa iyo si ka daran ayay ubadkaagu mutaysan karaan. Anigu ma aaminsani one day hooyo ubadkeedii hal wadan la joogto one day yah in xoog looga haysan karo. Ma kaa qariyey xaquusan meel allaale iyo meeshuu geliyo intay kugu qaadataba ka soo saar. Ma kugu gumaystay, maxkamad iyo sharci iyo ehel iyo intaba intaa la kori korta la kor. Waxaanse aaminsanahay oo aan ogahay gabadhu inaysan ehel lahayn, gabadhu inaysan arxan lahayn, gabadhu inaysan garab lahayn. Marka nin ay canug kula dagaalamayso, qofka ugu dhow oo maanta awood iyo garab iyo gaashaan u noqo lahaa, oo ah aabbaheed, oo ah walaalkeed, oo ah ina adeerkeed, oo ah ina abtigeed ah, waxaa suurtagal inuu yidhaahnayaa, ninku ilmihiisa asagaa dhalay, naa ninka ilmihiisa wuu korsanayaaye, iska daa. Adi maxaa lagaaga baahan yahay? Waxa aad dareemaysa ma cid kula dareemaysaa jirta? Naa waxa adiga ku gubaaye, aad ka hoyo la'dee, aad ka harsaa la'dee, laga yaabo inaad nolosha uga wada la'dahay, ma cid kula dareemaysaa jirta? Keligaa ayaad jabhadayn kartaa, keligaa ayaad jihaatami kartaa, keligaa ayaadna cadowga iska dhicin kartaa. Inta canugaagu silaca noocaasa oo kale uu mari lahaa, inta naag qeyrkaa ah oo qumayo ah oo ibliisad ah ee ilmaha aad dhashay saa u geli laheed, nayaa miyayna naf kugu jirin? Miyaysan naf kugu jirin oo aadan ahayn addoon Ilaahay karaameeyo dhaqaaqi karo, laba lug leh oo ilmaheeda cadowga ka soo cesho kara? Wallaahi saaka waxaan iri, gaaladu shagu ilmaha qaar ay aruursadaan waxaan iyo wax lamida inay ku arkaan ayaa suurtagal ah. Show ilmaha qaar ay gaaladu wataan marka qaar waaba xala kuwaanoo maantay yacni Yurub la geeye, inkastaysan saan iyo si u dhow ku dhaqmi lahayn, xabsiyaday ku uri lahaayeen, nolosha ayay mar hore ka dhici lahaayeenoo xabsiyaday ku uri lahaayeen. Waayo waxay ogyihiin meesha in xuquuq laga yaqaano. Laakiin maanta waxaa farxad noo ah in albaabadii xuquuqda naloo ballaqay, in eedooyin badan oo arxan daran oo damiir xun in maanta kadib ay ka feejignaa doonaan. Dariskaaga amuu ku duubaa, amay midda dariska maanta video kaa duubowsaa, amuu darisku kaa ashtakoodaa. Waayo dariskaaga waa ilaala aan laguu dirsan. Hadda ka horaa gabari waxaa la yidhi waxay uga guurtay meeshii ay deganeed. Dariskaygu waa daris xunoo ubadka markaan dilaaya igama celiyaan, waayo markaan xanaaqay tir bini aadanaan ahayoo waxaan jeclaa in la iga celceliyo, iska dhaafo, waa saqiiro, waa ilmo yaro in la yiraah, waa igu fiirsadaanay tiri. Wallaahi waa ka guuray tiri. Marka darisku waa ilaalo aan laguu dirsanoo waxaan iyo wax lamida markay in badan soo noqnoqdaan, aqiiran waxaa suurtagala hoos inay kaa jaajuusaan. Waana wax fiican ilmaha saqiirada ahee dariskaaga inaad u hiilisid, inaad dhibkooda la socotid. Wallaahi waxaan arkay ilmo weliba khaasatan gabar ah, hooyadeeda laga soo wato, waddankaana la keenay, eedaa haysa. Ilaahay aqalqaan ku dhaartay, subaxii waxaa laga yaabaa 6-ka inay kacdo iskool aadayso, habeenkii 5 saac oo habeennimo ay guri kale inta soo gasho ee ama xafaayad raadinee ama maxaa la dhahaa. Alla naagaha qaar arxan darana, cadaabta Allah ku fogeeye. Gabar waxaa jirta wallaahi inta yacni u shaqaynaysa ka qaaday cudur nafsi ah anugtaas yartaa iyo kuwo lamida sida loo galaayo. Habeenkii waxaa la yidhi saqdhexoo habeennimo intay kiciso naagtaas, maanta nin caana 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 oo idinka dhan aa wada garanaysiinaa qaba.
Wallaahi dadka in la fadeexeeyaan wanaagsanayn maahane, haddaan soo bandhigo wan sakinaa ku aqoonsanaysiin siyaasiyaa qabo. Gabadha habeenkii way kicinay, canug yaray haysataa. Naayaa xafaayadda iisoo qabo, naayaa kan iisoo qabo. Meeshaanay web weyntaa inkaar qabtado. Ilaahay waa caadil, laba dhinac addoonkiisa kama toogto. Gabadhaas fahmadda iyo xifdinta ay leedahay, iskoolka sida looga soo ammaano, caqligaagaa diidaya. Beri waxay ka qaaday karti, laakiin karti iyo hufnaan, laakiin inta hore maxay maree? Hadda ka hor waxaa igu soo dhacday qiso intii anigaan ubadkayga raadinaya. Waxaa jira wiil ubadkayga la dhashay. Waa laga yaabaa inay tii suubiday iyo kii raali ka noqdaba ay daawanayaan, laakiin I don't care, I don't care. Canug yaroo la dhashaa jire. Markaasaa canugii yaraa ilmahaygu waxay igu dhaheen, "Hooyo, annaga adaana soo badbaadsatee, wiil hebel hooyo macaanto halkaasaa laga gubaayo, waxaa laga gubaa xubinta taranka ayuu ka guban yahay." Aniguna waxaanba soo arkay 5 saac habeenimo isagoo canugaas yar dariska ka imaaday. Oo maxaa looga gube? Cuntuu cuni waayayo, halkaasaa laga gubo, jirkiisa dabka noocaasaa ku yaal. Akhiiran hooyadii, hooyo karti badanoo naag noolahoo kaala aragay aheeday, canugeedii way badbaadsata, maantana way la nooshahay. Waxaa laydinkaga baahan yahay marka oo idinku gubaabinayaa, dumarow, tan oo kale hadday idinku dhacdo, wallaahi Ilaahay wuu kula jirayaa. Haddii xaq qof u dagaalamaysa aad tahay oo ubadkeeda u ordaysa, Ilaahay kuma dayacaayo marnaba, Ilaahay kuma dayacaayo. Laakiin kii dhalaa korsanaayo. Hadda gabadhan canuga yarkaa dhashe nin kaley guursatay. Jaa markay nin guursatay, asaga xasaasiyada ku kacayso inuu naa qabo, asagu wuuba iloobaa. Inkaar qabuhu ma moodo xaqa uu asaga u leeyahay inuu guursado inay gabadhuna xaq u leedahay inay guursato. Balaayo baasaa kusoo kaceyda. Nin ma arki karo gabadhuu furay oo faraxsan. Nin ma arki karo gabadhuu furay oo nolol wadata. Nin ma arki karo gabadhuu furay oo qoslaysa. Nin ma arki karo gabadhuu furay oo ubadkeedii iyadu dhoola cadaynayaan, ilaa Ilaahay kuu u naxariistay oona ragmeed dhaafay maahane. Wuxuu rabaa inaad ka liidatid. Wuxuu rabaa shalay yacni biilkii xumaa uu ku siinaya markuu kaa goosto, noloshii kala tagtayoo laga yaabay inaad asaga uun wax ka sugi jirtay, sidii inaad tahay uu moodaa. Markaasuu isha kugu haya. Awoodda keliya uu leeyahay uu kaa soo mari karo waanayaa ubadkayga isii, wax kale ma yaqaano. Adi maxaa lagaa rabaa? Ubadkaaga inaad dhexda u xiro kartid, ubadkaaga inaad u jihaatami kartid. Waa ku ogahay, adeer kuuma hiilinaayo, abti kuuma hiilinaayo, ina adeer kuuma hiilinaayo, laakiin naftaada haddaad aaminsan tahay, intaasoo dhan adaa isku ah. Ina adeerku iyo ina abtiga iyo ilmo eedada iyo aabbaha iyo maanta haddii wiil reerka ka mid ah gabari ay ka qaadato canug, shafkay u garaacanayaan. Allah, annaguu nagu abtirsadaa, waa canugeennii, waa canugteennii, saasay uga daba dhimanayaan. Gabadhu waxa ay dhasho waxay la tahay warshad. Khalaas, nayaa ninka ubadkiisa sii, naa ninka ubadkiisa saa karsanaaye, maxaad uga daba laaladatame? Waa hadallada dhagaha inay ku dhibcaan xataa aanan loo qoori karin. War aniga yaa iiga dhib badan, yaa iiga silax badan, yaa iiga naxariis badan? Seese anigu meeshaan ka hayn waayo qof kale uu ku haayaa. Ma dantu kaa fogeysay sidii ani isoo martay, oo ma meelaadan ka soo laadi karin oo gacantaadu gaarin oo lagaaga awood badan yahay joogtay, mise duruuftu waa kala duwan tahay? Laakiin dadnimadaada ogsoono wax badan inay kuu qabato. Aan usoo laabto labadan kala daran, labadan kala daran ee Ilaahay maanta labadoodii madaxa isku geliye. Anigu waxaan isweydiiye, ninku ma wuxuu garan waaye naagtan saddexaa kuu keentee ubadkaagan yar ee aanan xataa qaangaarin? Fiiri, Ilaahay marka uu qaangaarnimo uuna siiyo ayuuba dembiye noo xisaabiyaa, laakiin canug Ilaahayba beri ka dhigee sakhiira saa u silcinayso ayuu dhinaciisana kala silciye. Naagta warkeedaa u muuqda.
Markaasuu meeshaan lasoo fadhiyaa, aniga hala isiiyo shaqadaydii, xuquuqdaydiiyaan rabaa. Xuquuq wuxuu ka yaqaano oo bini aadanimo ka yaqaano wallaahi inaysan jirin. Saa wuxuu raalli ka noqday canugiisii yaraayee sabiga ahaa inuu asna dhinaciisa ka garaaco, naagtuna ay dhinaceeda ka garaacdo. Waabay isla quman yihiinoo ilaan loo yar kuma xishoodoo, qof kasta wuu u hiiliyaa. Lacag keliya haddii afka loogu shubo waaba loo yarayba qabsataba. Meeshaanay soo fadhidaa, asaguna dabcan loo yaroo qabsanaa, ilaan xukunaa labadooda ku dhacayo, saa laguma daynaaye. Subxaan Allah, subxaana alkhaaliq. Wallaahi haddaan nahay Soomaali maanta social mediaha waxa qabsaday ee gelgilay waa labadaas arxanlaawe ee nolosha isku darsaday ee ku heshiiyey ubadkaas yar ee sabiga ah Ilaahay beriga ka dhigay inay nolosha ku cadaabaan. Ilaahay intay ka jareen ha ka jaro. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo maanta ubadkeedii xoog looga haysto, Ilaahay inuu garab iyo gaashaan u noqdo oo u hiiliyo. Qalbada ku xanuunaysa dadka qaar kommentiyada ay qorayaan, alla aniga wuu iga maqan yahay, alla talow muxuu ku sugan yahay, alla xaalkiisu suu yahay, xaalkeedu suu yahay. Yaa subxaan Allah, cashar lagama qaata miyaa aabba naag uu qabo inaysan naxariis lahayn? Cashar lagama qaata miyaa arxandarrada ilaa in laga heeso ay dhacde? Cashar lagama qaata miyaa sida dadku ugu mahmaahaan inaysan eedda arxan lahayn? Ninkuse asagu macawaanaa gabadhii dhashay hadday ku agqadaan, cadaawadda ka buuxdaa caqliga tirayda iimaanka beeluhu maana, gabadhii dhashay hadday ku agqadaan, haddee maanta farxada ilmahaasi ku nool yihiin. Laakiin isaga maxaa u muuqato? Waxaa u muuqata keliya sidee ku noolaane. Naagaha qaarna waxayba jacayl ka raadiyaanba, ninkayga ubadkiisiyaan haayaa, ubadkiisii anuu ii keenay, jacaylay ka raadine. Waa jilif aana nafteeda ku qanacsanayn, waa jilif aaminsan keliya inay ninkaa liijaan ahaan ugu haysato ubadkaa ay u haydo. Maxaa aniga dusha iga saaray oo culays igeliyey? Anoo keli noolaa karo, waxaan dhalay keliya haysan karo, inaan ubad hooyadii nooshahoo duurkaa maraydoo shaxlayhaydoo laga yaabay inay iga xoog badan tahay inaan ubadkeeda koriyo. Waa naxas aan isku kalsoonayn, aaminsan ninka kusoo xerogeli inaa ubad u korinaysid. Walaashii la dhalatay ee inta tashkiilisay tiri waryaa ka soo aruuri, wuu ka soo aruuriyey, way ka daba timid. Ilaahay laakiin maanta halkuu dhigay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaana halkaa looga harin oo xuquuqda ubadkaa ilaa xaddin maa in loo soo dhiciyo, khaasatan canuga yar ee sabiga ah. Diiwaanka Soomaalida ayuu wallaahi dhinac ka galayaa, maadaama quluubteenna uu aada u gelgelay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynayaa hiilana inuu siiyo xaqa, yacni in lagu soo dabaalo kiiskiisana Ilaahay inuu qadaro. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad canugaasi siiyo, waayo canugaasi aadaa xuquuqdiisa loogu tuntay, aad ayaa loo jir dilay, 3 jir ka lagu garaacay, maxaa ka haraayo? Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. Ilaahay cadaabta ha ku fogeeyo, wax kalama dhihi karee. Tii dhaqanka noocaasoo kalaa ku dhaqanta, Ilaahayna ubadkeeda yacni sida ay u jeceshahay oo ay ugu naxariisanayso ama ay uga damqanayso si lamidahay naagu uga damqanaya hadday gara weysay, hoosteeda Allah ka siiyo. Gebi ahaanba muuqaalkii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Wallaahi wuxuu ahaa mid dareenkayga taabtay, aada ii gilgilay, waayo qofku markuu waxyaabo qaybo ka mida uu soo maro, waxyaabaha noocaana ama ilmihiisu ay naag aabba qaba soo maraan, waxay dareemaya wixii iyadu maal uun ka gilgilmaysay in maanta qofkana uu maraayo. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed hiil iyo howl ha siiyo. Waan ogahay adeerku iyo abtigu iyo eedaduba, yani in dadkii dad kuugu dhowaa ayaa laga yaabaa inay kaasoo horjeestaan oo ku dhahaan naa dhiib, adiguma dhalin, dhiib ay kaasoo qaadaan waxaana dhalin. Ilahay waxaan idinkaga rajaynayaa garab iyo gaashaanba inuu Alla idiin noqdo. Aadna waxaan ugu faraxsanahay in maanta dowladeennii ay xuquuqdii bini-aadanimada, khaasatan xuquuqda ubadka, ay soo bandhigayso siday ugu hiilinayso, waayo kuwo badan oo silaca noocaana ubad ku haayo ayaa suurtagal inay feejignaan u noqoto, dariska ka baqaan, dadka dad ugu dhow ka baqaan, laga yaabeena inay isdhahaan haye maxkamadaadoo dul taagan yaana lagu arag. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay muuqaalkii inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.